Waxaan rabnaa inaan ku mahadino, ku shukrino shaqadan wanaagsan oo Ilaahay noo qabtay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb oo ugu horeeyo booliska Galmudug iyo booliska Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa marka labaad inaan u mahad celino shacabweynaha xaafadda Waxar Cadde, ganacsato hadday leedahay, dhalinyaro, odayaal, haween, qof walba oo xaafadda Waxar degan sida sharafta iyo qiimaha noo shaqey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan markaan mahadcelintaas ka soo tago oon laamaha amniga iyo shacabka iyo mahadnaqa aan ku shukriyo. Saaka waxaan qabanaa shaqo aad u weyn, Ilaah baa weyn. Shaqada aan saaka qabanay waxaan ka soo bilownay laamiga Dhuusamareebeed. Waxaan shaqaynay wax ka aan ka yeelayn 1 kilomitir oo isku weera. Waxa aan rabnaa qof walba ee saaka shaqada wadooyinka aan ka qabanay siday noo soo dhoweeyeen inaan nidhaa waa mahadsantihiin. Mahadcelin ka bacdi, waxa aan rabnaa shaqooyinka aan qabayno maanta keliya ma ahan. Shaqadan waxaan bilownay 25-tii bisha, maanta 27 bishana waa socotaa, beriyo 28 inay soo socotaa rajeeyeynaa. Waxaan leenahay wadooyinka xaafadda Waxar Cadde qof walba waa u diyaar garoobo in qoftii gurigeeda uu ku soo aado in la jabiyo oo si niyada u bixiyo, qoftii wadadu awal ku yareedo oo soo sikado darbigiisa ku soo aado in laga jabiyo. Saaka waxyaabahan qabada waxaa ka mid ah guryaan jabinay, derbiyaan jabinay, dad shacabaa hanti gashaday. Shacabkii hantidaas gashaday waxaan rabnaa Ilaahay wax ka khayr badan hooga bedelo, Ilaahay wax ka khayr badan hooga bedelo. Qof walba oo Ilaahay shalay Ilaahay siiye maantay maanta xoolo kala siinaa. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno maamulka caasimadda Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb, inaan nidhaahno xaafadda Waxar Cadde way tashatay. Waxaan rabnaa laamiyaasha imaan doona inaan noqono xaafadda koowaad ee laga tixgeliyo, inaan noqono xaafadda koowaad ee muhiimadda iyo shacabkeeda si iskugu xidhan yihiin in lagu tixgeliyo. Waxa aan rabnaa midnimada meeshan ka jirta qof walba oo kamid a inay qaadato. Waxa aan rabnaa horumarku inuu dadka baadiyaha iyo magaalada iyo miyiga inta inuu gaaro. Waxa aan rabnaa shacabku qof walba waxaan kula dardaarmaya gurigiisa inuu ku xirto laambad amniga. Laambadu amniga ka qayb qaadataa, quruxday ka qayb qaadataa, bilicday ka qayb qaadataa. Waxaan kaloo rabnaa shacabka inaan u sheegno qof walbaa guriga wuxuu soo hordhiga dhagax. Biri subax laga bilaabo waxaan amar ku dhiibaynaa qoftii gurigiisa dhagax horyaal iskarogaa looga qaadaa. Laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa maanta maamulku yaa nahay, annagaa amarka bixinayna, qoftii dhagax gurigiisa horyaal ee ka qaadi weyda maamul laamaha amniga waa u fasaxan yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale saaka noo suuro geliyey shaqadan aad iyo aad u quruxda badan oon ka hayno xaafadda Waxar Cadde, annagoo kaashanayna bulshada xaafadda Waxar Cadde. Saakay waxaan u baxnay wadda furis iyo maaragtay dib u habayn xaafadda. Waddooyin badan oo xiraayay ayaan soo furnay, haddana kuwo badan ayaa noo dhiman. Markii codsigaas uu ka yimid shacabka xaafadda Waxar Cadde inay u baahan yihiin waddooyin magaalada aad maaragtay ugu qurxoon, waxaan rabnaa marka sida xaafadda Waxar Cadde dadkeedu ay u abaabulan yihiin ama ay u soo dhoweeyeen shaqada maamulku wado, 100% horta waa uga mahad celinaynaa. Shacab waxaan leenahay wanaagsan oo shaqada maamulkana diyaar u ah, ayagana in loo shaqeeya raba ayaan aragnay. Awalna waan ogeyn runtii saaka keliya maahan wadda furistu, dhowaanahanba way socotay, laakiin waddooyinka shalay iyo maanta intaba aan ka shaqaynaynay waxay ahaayeen waddooyin halbowlo ah oo muhiima. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahdo shacabka iyo gaar ahaan reer Waxar Cadde in loo istaago bilic soo celinta waddooyinka furidooda. Qof walba oo waddadaas ay ku timaado waxaan ka codsanaynaa marka hore si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay ayadoon xoog iyo qajajac iyo barnaamij midna lala gelin ay si isxilqaana ay iskeed ay waddadaas inta u furaan, ayagu u soo dhoweeyaan, maamulkana ay la shaqeeyaan. Marka saasaan rabnaa shacabka inaan maaragta ku dhiirigelinno. Inta wanaagsan oo codsanaysa ama wax qabatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta xoogaa maaragtay xoogaa barnaamijka uu ku jirana waxaan leenahay waxa waaye waddooyinka iyo waxa la qabanaya idinka idin anfacayaan, annagay nolol iyo horumar noo yihiin. Waddooyinkan waddadii wanaagsanaata ama si fiican waddo weyn u noqota waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo laamiyaa la haayaa, interloogaa la saaraa.
Horumar badanaa magaalada ka socda, waddooyin badanaa kusoo wajahan. Waxaan rabnaa qof walba oo naga mida ama Waxar Cadda degan inay ka faa'iidaysto barnaamijkaas soona dhaweydo. Runtii aad iyo aadaan ku mahad celinaynaa. Shacabkana waxaan ku aragnay dhiirigelin badan, maamulkana annaga waa shaqaynaynaa. Waxaa kaloo oo saakay shaqada aad u quruxda badan nala qabtay taliyihii saldhigga oo hadda uu nagala joogo, taliya Maxamed. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad shaqa u qurux badan ayaad nala qabateen, mar walbana waad nala qabataan. Bulshadana waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin, shaqada mar walba aad diyaarka u tihiin, heeganka u tihiin. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa in maamulka lala shaqeeyo, shaqo qurux qurux badan si ay noogu qabsoonto, waddooyinku ay maaragta noogu furmaan. Xaafaddan Waxar Cadda waxaa la yidhi dhihi jiray waddooyin feecfeecan ma lahan, laakiin hadda markii kormeer lagu sameeyey sida runtii waxaan maaragtay aan la qarin karin, aanan caddaynteedana ay muuqataa waddooyin fiican oo aad u qurux badan inay baxeen. Haddana kuwo badan ayaan rabnaa inaan kusii aan sii bixinno haddii Ilaahay idmo. Bulshaduna wax maaragtay na garab taagan maahana, wax le waxaana qalad nagu ah ma aanan arkin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Saaka waxaan joognaa xaafadda Waxar Cadde oo laga falay laga hayay shaqo aad u muhiim ah bulshada iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo xaafadanba aad iyo aad u anfacaysa. Saaka meeshaan ka haynay oon kala shaqaynaynay maamulka xaafadda oo u horeeyo guddoomiye Dhabarey oo ah guddoomiyaha xaafadda Waxar Cadde. Marka annaga xagga amniga u qaabilsanayn, wax haddana dhibana maan arag. Dadka xaafaddu aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Meeshaan waxaa laga filayo wadooyin, wadooyina la ballaarinayey, waddooyinka la ballaarinayey hadda wax caqabadoo naga hor yimaada maana arag, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadku aad iyo aad ay u heelan yihiin, waa dad u jajaban bilic soo celinta iyo waddooyinka la furayo, dadkana danay u yihiin iyo mujtamaca guud. Marka halkaas ka shaqaynaynay. Marka aniga waxaan ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddigaba kala shaqeeyaba shaqada ay hayaan aad iyo aad mid u wanaagsan waaye, xaafaddana wax u gasha. Waxaan leenahay saad usii wada iyo si ka sii wanaagsanba. Caasimadda magaalada Dhuusamareeb waa shaqo anfacaysa, shaqadana shaqo anfacaysa waaye. Xaafad kastana waa ku dhiirigelinaynaa inay saan oo kale waddooyin ku falaan, weliba inay ku daraan layrar ee guryaha irdahooda lagu xiro, sida cariga xoogaa isqarjaana iska jira iyo tuugo moobeelada iyo dadka ka qaadata sida aysan ugu soo dhiiran. Waxaan leenahay xaafadaha hortooda iyo qof walba gurigiisa hortiisa inuu layr ku xiro waa amreynaa. Dhagaxda la hordhigo guryaha oo gurigii aan ahayn meesha ka horeyda la dhigo baakinka la yidhaahdo, dhagaxdaasu qalad waaye. Waxaa dadka aan u sheegaynaa inay ka qaadaan dhagaxdaas meesha, dhagaxdaas guryaha hortaala inay ka qaadaan. Shaqadaasaa socota wanaagsan, dadkay anfacaysaa, mujtamac oo dhan anfacaysaa, islaamka Ilahay anfacaysaa. Waddo waxay wanaajisaan wax ma hadlaydo. Marka aad iyo aad aan igu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo mujtamaca bulshada oo dhan. Bulshada ayaa nala shaqaynaysay oo ka shaqaynaysay in waddada la falo. Derbiyaa la jebiyey, hantiyaa la burburshay, dadkii lahaayna lagama qasbina, raalliga ku ahaayeen, ayagaa shaqaynaya dadku. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Dadku waddada way u baahan yihiin in waddo la helo. Magaaladu waxay u qurxaanaa kartaa inay waddooyin hesho. Haddaysan waddo lahayn magaaladu, wax magaaladu qurux ma yeelanayso, meel loo maro la arki maa haddii mayd dhaco. Waxaa weeye waddooyinka dadka waa anfacayaan, dadkuna waa u baahan yihiin, dadkuna hadda waa nagala shaqaynayaan. Wax hadda caqabada dadku anaga hadda nama haystaan. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha iyo tiimkiisana waa u mahad celinayaa iyo mujtamaca dhammaan. Dadkana bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay saa ula shaqeeyaan iyo si ka wanaagsanba.
Saakay shaqo fiican oo la mahdi lana mahdi doono ayaa waxay ka bilaabatay xaafadahan Waxar Cadde oo wadooyin furisa, wadooyin hore xiray iyo kuwa cusub intaba. Shaqada maamulka iyo kan xaafaduba intaba ay ka wadaan xaafadda waa soo dhaweynaynaa. Haddaan bulshada xaafadda nahana waa la shaqaynaynaa, laakiin wadooyin badan oo xiranaa jira. Waxaan codsanaynaa in ayakana sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Waxar Cadde dhulal badan iyo xaafado badan ayay ka wadooyin fiicanta, laakiin wadooyinkeeda dad qaas ah xirta. Dadka qaaska xirtana waxaan codsanaynaa inay wadooyinka noo furaan, ay wadooyinka fududeeyaan, maamulkana ay si gacmo furan ay ula shaqeeyaan si wadooyin fiican loo helo. Laamiyaasha iyo sida baleenka socdana waxaan rajeynaynaa in uuna soo gaaro oo aan maamulka iyo Howlwadeennadaba ka codsanaynaa inay xaafadda si wanaagsan ay u soo gaarsiiyaan.